Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo ay wehelinayaan maareeya ku-xigeenka wakaalada wadooyinka Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa maanta kormeer ku tegey dib u habeyn ee dayactir lagu sameynayo wadada weyn ee xidhiidhisa magaalooyinka Burco iyo Laascaanood. Wadadaas oo ay waxyeello u geysteen daadad ka dhashay roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'a deegaanadaasi. Ugu horreyn, injineerka gacanta ku haya dayactirka lagu sameynayo wadadaasi ayaa warbixin buuxda ka siiyey wasiirka iyo howlwadeenada wakaalada horumarinta jidadka Somaliland habsami u socodka dayactirka hawshan u socoto.
Waa dayactir aanu ka soo bilownay meesha la yidhaha Shamiitada ama kantaroolka bari ee magaalada Berbera, taasoo dhulkaasoo gaadiidku ay dhib weyn ku qabeen. Halkan iminka aynu joognaana ay tahay Yarowe, taas oo qorshaha iyagu yahay ilaa Laascaanood insha Allah inaan maxay hayday aanu gaadhno sida ugu dhaqsaha badan leh. Dada dhowr qaybood baa dayactir u baahan. Runtii dhammaan wasaaraddu waxay xil qaaday, mas-uuliyaddaa u qaaday, iyo hay-adda horumarinta waddooyinka iyagoo iskaashanaya mas-uuliyaddaa waxay qaadeen inay sida ugu dhaqsaha badan leh insha Allah hawshaa loo dayactiro.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo maayirka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa wasaaradda jidadka iyo wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland uga mahadnaqay dayactirka ay ka wado wadadan oo bulshadu markii hore dhibaato weyn kala kulmi jirtay.
Waddooyinkaas way baabaasanaayeen, naf iyo maalba dadka waxbay gaadhsiinayeen. Wasiir, waxaanu Ilaahay uga baryayna miisaanka xasanaadka fikirkaa wanaagsane saliimka ah ee aad ku keentay in la dayactiro waddooyinka Ilaahay inuu siiyo. Annaguna aad iyo aad baan u soo dhaweynaa gobol ahaan.
Dadkaas dhibaato badan bay ku hayeen gaadiidka. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka oo saaka shaqadan u soconayo, halkan uu yimi ilaa Laascaanoodna ay suurtagal tahay in ay ku siman tahay oo ku sinmo. Wasiir, waxaanu kuugu mahadnaqaynaa sidaad shaqadaada u wadato ee qurxoon. Ilaahayna waxaanu leenahay subxaana wa tacaala ha kugu garab galo. Annaguna aad baan uga mahad celinaynaa. Dee gobolkii hawshani markaa ay ka taagnayd baanu nahay, oo dadku inta badan wasaaradda iyo dowladda hoose waxa u qaybsan aanay garanayn, ay inta badan ku weydiinayaan maxaa waddadan ilaa iyo Laascaanood maxaa u samayn weydeen. Dhibaataanu ku qabnay, hadal badan baanu ku qabnay, su'aal badan baanu ku qabnay. Waa kaaga mahad celinaynaa waxaasoo dhan inay naga dabooleyso.
Ugu dambeyn, maaraya ku-xigeenka wakaalada wadooyinka Somaliland Mustafa Faarax Qalab iyo wasiirka jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cusmaan ayaa sheegay in wasaaradda iyo xukuumaddaba ay ka go-an tahay dayactirka iyo buuxinta wadooyinka ay waxyeeladu gaadhay.
Dadka waddadan maraa waxay mar walbana weydiiyaan laba arrimood: waddada Sheekhiya u dhaxaysa ee Kuweytiga goormaa samaynaysaa, iyo waddada Laascaanood iyo Burco u dhaxaysa goormaa samaynaysaan. Waxaannu u sheegaynaa bulshada arrimaha ka cawda in maanta hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka oo is-hoos tagaa ay maanta bilaabeen dabahabeynta waddada u dhaxaysa Laascaanood iyo Burco.
Hawshan imika waxay soo socotay oo bishii labaad ee gacanta lagu hayo. Waxaa laga soo bilaabay Berbera, imikana waxaanu maraynaa Yirowe, waxaan usii soconnaa ilaa iyo Laascaanood inaynu insha Allahu gaadhno. Gobolka Togdheer guud ahaan iyo Somalilandna waxaan doonaya inaan u sheego waddada u dhexaysa Burco iyo Berbera dayactir baa dhowaan lagu samayn doonaa. Sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa dayactiri doona afar biriish, mid horey uga shaqeeyeen, afarta hadhay iyo inta sheekha dhiman. Inta sheekha dhimanna waxaan uga soo gudubnay farsamo ahaan, waxay injineeradu ku teliyeen iyadoo la laabo mooyaane inaan la dayactiri karaynin, iyadoo waa la laabayaa. Waxaa kaloo dhibi naga haysataa inta ina Afmadoobe, inta ina Afmadoobena insha Allahu layer baanu saaraynaa. Marka imika la buuxbuuxiyo hal layer baa la saari doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah qorshaha wasaaradda in la joogteeyo dayactirka waddooyinka, in la sameeyo tiimam ka shaqeeya si joogtaa uga shaqeeya.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.